Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelanano Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Liimo. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii 46-ka xildhibaanha ah ee maxkamadda sare u gudbiyey mooshinkii amaba dacwaddii xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay ku doonayaan in xeerkaasi uu sidaa dhaqankul ku yahay. Xildhibaane, marka hore soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa xeerkii iyo halka uu marayo.
Aad iyo aad ban weriye ku salaamay. Xeerkii xeer number 14 oo ka garab ahaan aan aaminsanayn, haddana weli aaminsannahay xeerkaasi inuu dhaqangel yahay, maadaama oo madaxweynihii ula dhaafay muddadii 21-ka cisho ahayd inuu ku soo celiyo haddii xeerkaasi golaha kusoo noqonayo. Xeerkaas kala aragti duwanaansho ayaa dhaqangelkiisa iyo dhaqangel la'aantiisa golihii ku timid. Garab aan anigu ka mid ahay ayaa tafsiir sharci maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah weydiistay. Xeerkii halkaasuu yaallaa, maxkamadda saruu la yaallaa. Go'aanka halkaa ka soo baxa ka xildhibaan ahaan iyo ka garab ahaanba waa ku qanci doonaa. Dhankii kale war uma hayno. Ragga qaar baa hadlayo aan maqlayay, annaga maxkamaddaasi nama khusayso lahaa, laakiin salaad walba waqtigeedaa la tukadaaya. Dee go'aankaasan hadda sugaynaayo, si kas turjumaad kasta oo ay dee saartana waa ku qanci doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kolka xeer number 14 halkaa maxkamadda sare ayuu hadda yaallaa, fasiraad iyo tafsiir sharcina aan ka sugaynaa.
Bulsha idin soo dooratay oo ugu tala gashay inaad u shaqaysaan oo aad wax u qabataan, waxyaabo badanna qabyayda ka yihiin. Goormay waayahee fadhigii golaha wakiilada lagu soo noqonayaa oo xildhibaanadu halkoodii shaqada ka bilaabaya?
Golahu wuxuu kala maqnaa 2 toddobaad. Maanta heshiis ayaa golaha dhexdiisii la gaadhay, lala gaadhay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Heshiiskaasoo nuxurkiisu ahaa in xeerkaa muranka dhaliyey ee xeer number 14-na maxkamaddii loo daayey oo maxkamadda laga dhur sugo oo maxkamadda la sugo go'aanka maxkamadda. Berri oo Axad ah oo aan filayo bishu inay 26 ku beegan tahayna, 26-ka December, golihii la furo, de halkii maalintii la xidhay looga tegey laga sii amba qaado 10 xeer iyo miisaaniyaddii qaranka oo aan isleeyahay runtii kalfadhiganba malaha ku dhammayn maysaan marka xeerarka dee golaha yaalla ina sugaya aan aragno. Xeerarka noocaasa ina sugaya. Kolkaa berri buu golihii noo furmi doonaa. Waa qarankii iyo bulshadiina soo dooratay, waa u shaqayn doonaa. 2 toddobaad dabcan inuu golahu xidhnaado dee arrin aan jecel lahay oo aan soo dhaweynay muu ahayn, laakiin de mas-uuliyaddii lama wada laha oo weli anigu ka xildhibaan Maxamed Cismaan ahaan waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda inuu dhinac lahaa. Haddii xeerkii isku aragti fahankiisii laga noqon waayo qodobkii dastuuriga ahaa ee xeerkaas dhaqangelkiisa iyo dhaqangel la'aantiisa qeexayay, annagu bilowgiiba waxaan soo jeedinay dee waddanku institutionis muranka noocaas ahi markuu yimaado loola noqdo iyo marjic loola laabtuu leeyahay. Maxkamad sare ayaan leenahay oo islamarkaana ah maxkamaddii dastuuriga ah. Halkaa aan geyno, halkaa aan tafsiir iyo turjumaad sharci ka sugno, innaguna aan golaheenni sii wadanno. Labadaa toddobaad waxaana soo gaadhsiiyey runtii garabka kale oo uu Cabdirasaaq Khaliif dee hogaaminayay ayaa labadaa toddobaadna soo gaadhsiiyey inay intaas ay jiitanto. Maantana runtii waddadii aan marka horeba lahayn kusoo dhaca halkaasaa saxa ah. Walba hasha halkaa xeerkaa u dayna maxkamaddaa sare. Haddana innaga isla fahmi weynay tafsiirkeega, maxkamadda sare aan u dayna. Halkiibuu maanta kusoo dhacay, golihiina saasuu noogu furmay isaga.
Waayahay, sidii loo wada soconay, garabka guddoomiyaha golaha wakiiladu idinkumay raacsanayn inaad xeerka halkaa u gudbisaan, laakiinse maanta ma idinku raacay? Maxaa se aad kaga wada hadasheen arrimaha fadhiga aad yeelan lahaydeen berito haddii la yidhaha?
Runtii maanta waxaan jeclaa guddoomiyuhu warqadda uu soo saaray oo kolley dee idinkana aan idinla wadaagay, saxaafadda madaxa bannaanna ay hayso, warqadda in uu guddoomiyuhu si cad ugu qoro in natiijada maxkamadda sare uu aqbali doono. Wadahadal dheer dabadeed Wax intaa ka sokeeya ayuu qaatay. Annakii waxay nala noqotay dee haddiiba uu guddoomiyihii aqbalay, horta maxkamadaasu in laga dhur sugo, la sugo natiijadeeda, oo intaa ka horeysana shaqadii lasii wado. De bal annaga laftaydu inuu intaa ku qanacno oo intaa maxkamaddu socoto ee de arrinka ay ku guda jirtana xeerarkii kale iyo hawshii kale ee golaha u taallay aan wadanno. Marka ay soo baxdana annagu ka garab ahaan dee waa aqbalaynaa natiijo kastoo maxkamaddu gaadho. Waxaan uun rajaynaynaa in dhinaca kale ay dee aqbalaan natiijada maxkamaddaasi keeni doonto. Saasaan rajaynayaa, saasaan dee jecelahay inay mustaqbalka ay saas wax u dhacaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Labada dhinacba natiijada halkaa ka soo baxday inay aqbalaan baan jecelahay.
Waayo xildhibaan, waxaad bulshada u kala caddaysaa xildhibaan, guddoomiyuhu waa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ma ku qanacsan yahay go'aanka aad u gudbiseen maxkamadda sare oo ma idinku raacay oo ma idin yidhi wixii ka soo baxa halkaasi tafsiirintaa sharci waan ku qancaynaa?
Inta ogaalkayga ah dee si private waa lay sheegay inuu u yidhi, laakiin waxa publica ah dee bulshada lala wadaagay qoraalka ku soo baxa ama dee saxaafadda madaxa bannaan lala wadaago uunbaa dee nuxur sharci leh. Kolkaa guddoomiyaha weli dee ma aan arag in uu yidhi si publica, inuu yidhi si private ah oo dee gaar ah waa la ii sheegay, laakiin si publica weli waan ku qancayaa ka shir guddoon ahaan natiijada soo baxda. Weli dee si publica uma odhano, weli taa ma hayno. Waanan jecel lahay runtii inuu si publica arrinkaa u sheego oo uu dee maxkamadda natiijada ka soo baxda inuu ku qanci doono bulshada u sheego, waa jecelahay.
Xeerkan furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee aad u gudbiseen maxkamadda sare inay tafsiirin sharci ka soo bixiso, go'aanka ay maxkamaddu soo saarto hadduu noqon waayo kii aad ka filayseen inaad u gudbiseen maxkamadda, idinku maxaad arrintaasi kaga filcelin doontaan?
Go'aan kasta iyo tafsiir kastoo maxkamaddu gaadho waa ku qanci doonaa. Dee waxaanan aaminsannahay madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee, haddii qodob dastuuriya lagu murmo, fasiraadda dastuur ee ay maxkamadda dastuuriga ahi ay samaysay dee waa ku qasbannahay inaan u hoggaansanno oon ku qanacno. Kolkaa go'aan kastoo maxkamaddu gaadho, anigu ka xildhibaan ahaan iyo san rajaynayo xildhibaanada kale aan isku garabka nahay, waa ku qanci doonaa natiijada halkaa ka soo baxda hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay xildhibaane, idinka oo muddo yaroo kooban jooga waqtigii laydin soo doortayna ay ka soo wareegatay, in kala qaybsanaan noocaasa ay ka timaado aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, macne intee leeg ayay sameynaysaa leedahay?
Runtii waa dabciga golayaasha in khilaaf yimaado. Golo shaqaynayuunbaa dee wax laysku khilaafaayo, xeerar lagu murmaayo, lagu kala aragti duwanaadaa. Waxa uun muhiima kala aragti duwanaanshahaas sida loo xalliyo. Kolkaa dhinac in dee xeerar dhaqangelkooda iyo dhaqangal la'aantoodii iyo waddadii ay mareen, sharciyadoodii iyo sharci darradooda lagu murmaa, waxay tusinaysaa golo shaqaynaya oo doodaya oo shaqadiisa caadiga ahaa qabsanaya. Waxaa keliya uun aan jecelahay mustaqbalka inay timaado khilaafyada iyo kala aragti duwanaanshaha markay yimaadaan, kala aragti duwanaanshaha ku saabsan xeerarka qaabka loo xallinayo in qaab ka fiican qaabkii aan hadda u xallinay uu noqdo oo aan dee goluhuna aanu xidhmin, muxuu ahaa jiitanka intaa leegna aanu gelin. Kolkaa dee saasaan jecelahay, aan jecelahay inuu ka xildhibaan ahaan marka muranka noocan yimaado qaab ka macquulsan qaabkii aan hadda u xallinay inaan u xallinaan jecelahay mustaqbalka.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xildhibaane, waxaa jira xisbiyada mucaaradka oo kale waxay idinku eedeynayaan xildhibaanadiinan wata mooshinka in xukuumaddu dabadeeda ka riixayso oo iyadoo arrintan ay wadato. Idinku arrintan maxaad ka leedihin?
Annagu ka xildhibaan ahaan dee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyadda naloo dhaariyey ayaan ku soconnaa. Anigu ka shakhsi ahaanna si dhaba waxaan u aaminsanahay in uu xeerkaasi dhaqan galay oo dhaqangel yahay. Hadday xukuumaddu cid u hadashay iyada lafteedu fikirkaa nala qabtana, dee wixii sharciya Annaku hadday xukuumaddu nala qabtana waa ku taageeraynaa, haddii cid kale nala qabtana wixii aan sharci iyo nidaam u aragno saxan u aragno. Kolka hadda waxay u eeg tahay un aniga ka xildhibaan ahaan in fikirka aan ka qabay xeerkaas iyo dee aragtida xukuumaddu inay isku de meel yihiin, laakiin berri way dhici kartaa aragti ay xukuumaddu qabto in aan dee ka fikir doonaado, way dhici kartaa berri. Laakiin waqti xaadirkan fikirka xukuumadda xeerkan ku saabsan iyo aniga fikirkaygu waa isku dhinac.
Laakiin xukuumad dabadeeda ka riixayso oo san xisbiyada mucaaradku isku eedeynayaan ma jirtaa leedahay?
Aniga shakhsiyan xukuumad dabada iga riixaysaa oon ogahay dee ma jirto. Xildhibaanaduna way badan yihiin oo 46 xildhibaan xildhibaanada hadda warqadaa saxeexay. Kolkaa ma jecli dee inaan ragga kale oo dhan afkooga ku hadlo, waxaan jecel hunan anigu afkayga ku hadlo oo aniguna cid dabada iga riixaysaa ma jirto. Waxa dabada iga riixaya hadday wuxuun dabada iga riixayaan waxa dabada iga riixaya ku taagnaanta sharciga iyo dhowrista dastuurka, intaas aniga dabada iga riixaysa.
Waayahay, ugu dambayntii xildhibaane, fariinta aad u dirayso xildhibaanada aad ku kala aragti duwantihiin xeerkan iyo kuwa aad isku aragtida tihiinba maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxa weeyaan runtii in de golihii waaba noo furmi doonaa, berri baa lasoo noqon doonaaye, in xagjirnimada xildhibaanada qaar marka muran yimaado ay dee la imanayaan in runtii arrimaha noocaasa la iska dhaafo, laga waantoobo, in kala aragti duwanaanshaha sharciyeed ee golaha yimaada si deggan aan ku dhammaysanno. Haddii aan ku dhammaysan weynana jidadka sharci ee murannadaa lagu dhammeeyo la raaco oo aan jariska xoorid iyo indhaha iska ridid aan sharci ahayn oo waddanka kala qaybinaysa dee la iska daayo, laga waantoobo. Waddan baa naloo doortay oo mas-uuliyiin aan u nahay oo bulshaana sugaysee, in indha iska tuuridda la iska dhaafo labada dhinacba ayaan soo jeedinayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Bulshada loo shaqeeyo, bulshada si daacadnimo ah oo dhabaa loogu shaqeeyo, wuxuu dastuurkaas iyo sharcigaas waddanka u yaalla ay qabaan, tiyoon cidna nin jeclaysi iyo garab jeclaysi aanu jirin, waxaa sharcigu qabo lagu dhaqmo ayaan runtii dee anigu naftaydana ku dardaarmay. Xildhibaanada kale ee aan dee walaalaha nahay ee aan gola wadaagi golaha aan ku wada jirnana sidaasaan la jecelahay inay mustaqbalka ay u dhaqmaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, waan ku mahad celinayna, aad baa mahadsan.